Bismi illahi raxmaan raxiim. Taariikhdu waa 7da bisha afraad 2022-ka. Dowladda Puntland ee Soomaaliya, guddiga dhexdhexaadinta beelaha Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas. Ku ergada beelaha Maxamed Ugaar iyo Bahdubays. Ku ergada beesha Xasan Ugaas. Og dhammaan qaybaha ay khusayso ee maamulka dowladda Puntland. Og ismada labada dhinac. Ujeeddo: soo gudbinta go'aamadii laga gaaray colaaddii ka dhex taagnayd beelaha walaalaha ah ee Maxamed Ugaar Bahdubays iyo oo beelaha Maxamed Ugaar iyo Bahdubays oo dhinaca iyo Xasan Ugaas. Mudanayaal, salaanta Islaamka ka bacdi, annagoo ah xubnaha hoos ku saxiixan ee guddiga xallinta colaadda u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee kor ku xusan ee ka dhacday deegaanada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa go'aankii aan ka gaarnay xallinta colaaddaas, annagoo markii hore si kooban idinku guud marayna hordhaca lagama maarmaanka ah ee go'aanka. Hordhac, xarafka ee hordhac. Guddiga xallinta colaadda labada dhinac wuxuu ka dhashay gogashii nabadda ee Hadhwanaag ee uu dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo dhacay taariikhda 7dii bishii koowaad 2022-kii, ayna ka soo baxeen qodobada soo socda. 1, xabad joojin rasmiya oo la dhex dhigo beelihii diriirtu dhex martay. 2, kala rarista ciidamadii diriirtu dhex martay iyadoo la kala geynayo Birta Dheer iyo Boocame. 3, in dowladdu la wareegto amniga deegaankii diriirtu ka dhacday lana geeyo cutubyo ciidamada daraawiishta ee Puntland. 4, dowladdu waxay magacowday guddiga kormeerka iyo hubinta hirgelka, guddiga kormeerka iyo hubinta hirgelidda qodobada kor ku cad. 5, in ciddii jabisa heshiiska lagu ganaaxayo 200 oo halaad oo aan waqti lahayn. 6, ugu dambayntana in isimada labada dhinac ay soo magacaabaan guddi xalliya colaadda dhex martay labada dhinac ee Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas. Kadib markay dhaqangaleen qodobadii shanta ahaa ee lagu gaaray gogosha Hadhwanaag, waxay isimada labada dhinac magacaabeen guddiga xal u helidda colaadda dhex martay dhinacyada Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas, oo ah bilowgii wejiga labaad ee helidda xal waara, macnaha guddiga magacowgiisa ahaa. Ba, shaqooyinka guddigu qabtay ee ahayd gogol xaarka garqaadka. 1, diyaarinta xeer hoosaadkii guddiga. 2, doorashadii guddoonka guddiga. 3, jaangoyntii ergada beelaha u matalaya dacwada oo laga dhigay 21 xubnood darafkiiba. Waqtiyeynta xafladda furitaanka wadahadalka beelaha dirirtu dhex martay, xafladdaas oo ku beegnayd 1dii bishii March 2022-kii, ayna kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha ay khusayso sida dowladda oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isimada, culimada, xubnaha guddiga xallinta khilaafka, ergada labada dhinac, saxaafadda, marti sharaf kale oo badan iyo weliba laamaha amniga, iyadoo shirweynaha hortiisa labada ergoba looga saxiixay qoraal kalsooni dhiibasho ah, isla markaana guddiga dhexdhexaadinta lagu dhaariyey. 5, wuxuu guddiga dhexdhexaadintu bilaabay dhegaysiga dacwadda labada dhinac, isagoo dhinac kasta ka guddoomay dacwaddii oo qoraal ah oo qeexaysa cabashada dhinac kasta sheeganayo ee isugu jirta dhul, dhimasho, dhaawac iyo hantiba. 6, guddigu isagoo kaashanaya wacdiga culimada, waanada ismada, waxay xoog saareen in aad la isugu soo dhoweeyo ergooyinka labada dhinac, lana suurtogeliyo inay wada hadlaan oo wixii suurtagal ah dhexdooda kaga heshiiyaan. Hase yeeshee ergooyinku waxay dib ugu soo celiyeen xalka hawsha guddiga dhexdhexaadinta. 7, intaas kadib waxaa guddigu samaystay habraac iyo qorshe howleed ku salaysan.
Dhammaystirka hawsha go'aanka gaarista, iyagoo ka bilaabay kala abla ablaynta arrimaha dacwadda ku jira iyo kala horumarintooda, si ay indhahooda ugu soo arkaan. Waa qodobka sideedaad. Si ay indhahooda ugu soo arkaan isuna soo dul taagaan xaqiiqada dhulka la isku hayo, waxaa guddigu booqasho ku tegey saddex jeer oo kala duwan dhulkii dirirtu ka dhacday, waxayna kala ahaayeen 9-kii bishii labaad 2021-kii, oo ahayd markii ugu horreysay ee guddigu booqasho ku tegey aagagii dhibtu ka dhacday. Sidoo kale 17-kii bishii saddexaad 2022-kii ayuu mar labaad guddigu kormeer ku soo maray dhammaan meelihii dacwadda labada dhinac ku jirtay, halka markii ugu dambaysayna xubno guddiga ka mid ah ay soo mareen meelo gaar ah oo faahfaahin dheeraad ah looga baahday oo ka mid ah dhulkii diriirtu ka dhacday. C, dhacdooyinka dacwadda. Dhinaca Maxamed Ugaar, noocyada dacwadda, sorry, noocyada dacwadda. Dhinaca Maxamed Ugaar iyo Bahdubays, khilaaf dhuleed waa noocyadii dacwaddu ay ka koobnayd: dhimasho, dhaawac, gawaari borobokis iyo dhaynayaal ah, qoryo, gumbrasoor, qole la dumiyey, sandaqado la dumiyey, berkad la duugay ama la dumiyey, shimiito, dhagax, miis, alwaax, waxyaalihii dacwadda ku jiray weeye. Dhinaca Xasan Ugaas, kiiska dhulka iyo khilaafkiisii sheegasho dhul, dhimasho, dhaawac, qoryo, intaas ayay iyaduna ku koobnay. Nuxurkii inta qodobadii ugu waaweynaa weeye. D, go'aanka guddiga. Guddigu markuu si qoto dheer uga baaraandegay ugana dooday dhammaan qodobada dacwadda hor yaal, dhammaan qodobada dacwadaha hor yaal, markuu dib u eegis iyo ukuurgal badan ku sameeyey dacwad kasta, markuu ugu yeertay xubno matalaya labada dhinac si su'aalo dheeraad ah looga weydiiyo dacwadooda, markuu dadaal aada u badan ku baxshay sidii xogo dheeraad ah looga heli lahaa waxgaradka ka baxsan labada dhinac ee dirirtu dhex martay, markuu arkay taariikhda labada dhinac ee meesha ku diriray iyo siday ehel deris ah oo isdhalay muddo dheerna wada noolaa u yihiin, markuu arkay isimada labada dhinac ee dadaalka badan ku bixinaya xal u helidda beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay, wuxuu guddiga xallinta colaadda labada dhinac ee Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas go'aamiyey. Qodobka koowaad, khilaafka soodinta dhulka dhibtu ka dhacday. Guddigu markuu daraaseeyey taariikhdii hore ee gobollada iyo deegaanada hoos yimaada, eegayna maabka gobollada Soomaaliya iyo kan Puntland, wuxuu guddigu go'aamiyey in deegaanka colaaddu ku dhex martay beelaha walaalaha ah ee Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas uu yahay deegaan ka tirsan degmada Boocame, gobolka Sool. Labo, qodobka labaad, deegaamaynta Sangajabiye iyo Saxmeygaag. Guddigu markuu xog ururin badan ku sameeyey ehelnimada, isdhalka, deris wanaagga wakhtiga dheer soo jirtay, markuu daraasayn badan ku sameeyey dhibta soo noqnoqotay ee ka dhex dhacday labada beelood ee wax walba wadaagga ah, markuu dib u daraaseeyey garihii hore iyo waxyaabihii ay ku fashilmeen, markuu tashi badan oo dhexdiisa ah iyo rogrogid talo oo badan uu sameeyey, wuxuu go'aamiyey: kow, in Sangajabiye ahaato magaalo la degan yahay. In deegaanka Saaxmaygaag ee dagaalku ka dhacay loo bedelo deegaanka Kaam Galalabo oo 3 kilomitir ka jira dhanka koonfurka bari meeshii hore ee guryaha Saaxmaygaag laga dumiyey, halkaasoo muddo dheer ahaan jirtay kaam la dego. Saddex, labada deegaan ee Sangajabiye iyo Kaam Galalabo waxay maamul ahaan hoos imaanayaan degmada Boocame ee gobolka Sool. Qodobka saddexaad, dhimashada labada dhinac. Guddigu markuu dhegaystay dacwadda labada dhinac una kuur galay xogta dhimashada labada dhinac, lana tashaday dhinacyada kale ee ay hawshu khusayso, wuxuu go'aamiyey In Maxamed Ugaar iyo Bahdubays iyo ay bixiyaan magta 13 nin oo ay qiraal ku ahaayeen xilligii dacwadda oo ka dhintay Xasan Ugaas, oo midkiiba yahay 100 halaad sidii Alle ka jideeyey, waxaana lagu bixinayaa jifiyaha muddo dhan 6 bilood oo ka bilaabanaysa 7da bisha Abriil 2022-ka oo maanta ah, halka magdheertana lagu bixinayo muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa 7da bisha Oktoobar 2022-ka. Macnaha markay dhammaato muddada jifidu ayay iyadu ka bilaabanaysaa. Sidoo kale waxaa guddigu go'aamiyey in Xasan Ugaas bixiyaan magta 15 nin oo ay qiraal ku ahaayeen xilligii dacwadda oo ka dhintay Maxamed Ugaar iyo Bahdubays, oo midkiiba yahay 100 halaad sidii Alle ka jideeyey, waxaana lagu bixinayaa jifiyaha muddo dhan 6 bilood oo ah oo ka bilaabanaysa 7da bisha Abriil oo maanta ah, halka magdheerta lagu bixinayo muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa 7da bisha Oktoobar 2022-ka. Waxaa jira shan nin oo ka dhintay dhanka Xasan Ugaas oo qiraal la isugu noqon waayey, culimona loo qabtay si ay xukun uga soo saaraan, hase ahaatee ay suuro geli weyday. Kadib guddigu wuxuu dib ugala soo laabtay dacwaddii shanta nin culimadii loo qabtay, wuxuuna guddigu go'aamiyey in shanta nin magtooda ay dowladda Puntland bixiso, taasoo ah wixii Alle ka jideeyey oo dhan 100 halaad ninkiiba, ayna ku bixiso muddo 6 bilooda, muddo 6 bilood ay ku bixiso magtaas. Qodobka afraad, tacsiirta dhibihii dhacay. Kow, weerarkii koowaad ee Saxmeygaag. Guddigu markuu daraasad ku sameeyey dagaalkii koowaad ee dhibta ugu horreeyey iyo wixii ka dhashay, wuxuu guddigu ku xukumay beesha Xasan Ugaas tacsiir hantiyeed oo dhan $30,000. Labo, weerarkii labaad ee ka dhacay Finley. Guddigu markuu arkay in weerarkaasu ka dhacay goob ka baxsanayd meelihii horay loogu diriray, wuxuu ku xukumay beesha Maxamed Ugaar iyo Bahdubays tacsiir dhan $15,000. Saddex, dilkii Maxamuud Maxamed Cabdulle Oday Soofe. Guddigu kadib markuu dul istaagay xogta ku xeeran dilkii Oday Soofe, kadib markay caddaatay in uusan hubaysnayn, kadib markay caddaatay in uu ahaa nin waayeel ah, kadib markay caddaatay in uu ahaa nin dhalasho xidid iyo wadaa dhalasho xidid ay xididba wadaagaan bahda qabatay, intaas oo dhammaantood badbaadin u noqon kartay, dilkiisuna ku reeban yahay dhaqanka suuban iyo shareecada Islaamka, wuxuu guddigu ku xukumay Maxamed Ugaar Bahdubays tacsiir dhan 100 geel ah oo ka baxsan magtiisa. Qodobka shanaad, dhaawac labada dhinac. Guddigu wuxuu go'aamiyey in muddo baxnaano 3 bilood ah oo ka bilaabanaysa 7da Abriil 2022-kii la siiyo dhammaan dhaawacyada labada dhinac, markay muddadu dhammaatona la hor keeno culimada shareecada Islaamka, waxaana lagu simayaa dhaawacyada meeshii la isla garto ee ku habboonaata. Qodobka lixaad, hantida ku luntay dumintii Saaxmaygaag. Waxaa qoran hantidu waxa ay tahay iyo tiradeeda iyo qiimaheedu, intuba waa qoran yihiin. Guryo ilaa lix gurya ku dhumay oo kala duwan qiimo ahaan iyo dhismo ahaanba, $19,000 baa lagu qiimeeyey. Sandaqado laba jeer ah $1,000 baa lagu qiimeeyey. Shimiito 15 kiisha $150, dhagax 40, dhagax waxaa lagu qiimeeyey 1,400, niis 350, alwaax. Totalka lacagtaasu waxa weeye $30,360. Hantida kor ku xusan ee qiimaha ahaan dhan 30,060 iyo 30,360 waxa ay ka maqan tahay dhanka Maxamed Ugaar iyo Bahdubays, wuxuuna guddigu ku xukumay in ay dowladda Puntland bixiso kharashkaas, kuna bixiso muddo dhan 10 beri gudahood. Qodobka lixaad, hantida labada dhinac isu sheeganayaan. Dhanka Maxamed Ugaar iyo Bahdubays waxaa loo sheeganayaa qori AK 47, lix qori oo AK 47 ah, hal qori oo faala. Intaas baa loo sheeganayaa.
Guddiguna markuu su'aalo ka weydiiyey Maxamed Ugaar iyo Bahdubays hantida loo sheeganayo, waxa u caddaatay in ay qiraal ku yihiin inay qoryahaasu dhankooda jiraan. Sidaas darteed wuxuu guddigu go'aamiyey in muddo 2 bilood gudahood ah ay ugu wareejiyaan dhanka Xasan Ugaas qoryaha dhankooda ku maqan. Dhanka Xasan Ugaas waxaa loo sheeganayaa: gawaari Probox waa afar, gaari Dyna 14B waa hal, qoryo AK-47 saddex, qori faal hal, gumbrasoor tayrole hal. Guddigu markuu su'aalo ka weydiiyey Xasan Ugaas hantida kor ku qoran ee loo sheeganayo, waxaa u caddaatay in ay qiraal ku yihiin inay dhankooda jirto. Sidaas darteed wuxuu guddigu go'aamiyey in muddo 2 bilood gudahood ah ay ugu wareejiyaan dhanka Maxamed Ugaar iyo Bahdubays. Qodobka toddobaad, ciqaabta go'aan jebinta. Qofkii qof dila waa inta heshiiskan kadib, qofkii qof dila waa in lasoo qabtaa oo sharciga la hor keenaa. Hadduu fakado ama lasoo qaban waayo, waxaa loo soo xirxirayaa ehelkiisa, waxaana lagu ganaaxayaa 100 halaad oo bannaanka ka ah dhibtuu geystay. Dhinacii weerar qaada waxaa lagu ganaaxayaa 200 oo halaad. Dhinacii dhan oo isagu weerar qaada waxaa lagu ganaaxayaa 200 oo halaad oo ka baxsan dhibtay geysteen. Ciddii wax nabadda jebinaysa ku kacda, sida isku day dil, dhac hantiyeed iyo wixii la mid ah, waxaa lagu ganaaxayaa 25,000 oo dollar iyo 25,000 oo dollar iyo dhibtuu geystay dhinacaas. Qodobka sideedaad, mahadnaq. Guddigu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay xal u helidda shaqaaqadii ka dhex dhacday beelaha walaalaha ah ee Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas, oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan iyo guddiga ballaaran ee uu u saaray hirgelinta nabadda iyo baaqii Hadhwanaag, hirgelinta nabadda iyo baaqii Hadhwanaag. Guddigaas oo uu guddoomiye u ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan. Sidoo kale wuxuu guddigu u mahad celinayaa isimada gobollada Nugaal iyo Sool oo hormuud u ahaa nabadda iyo xal u helidda dhibta dhacday. Waxaan marna la hilmaami karin kaalintii mugga lahayd ee ay ka qaadatay nabadaynta xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC iyo heeganaantii aan waqtiga iyo xadka midna lahayn ee ay ka geysatay hirgelinta nabadda iyo xal u helidda colaadda soo noqnoqotay ee ka dhex dhacday beelaha walaalaha ah ee Maxamed Ugaar iyo Bahdubays, Maxamed Ugaar Bahdubays iyo Xasan Ugaas. Wuxuu guddigu u mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidanka daraawiishta Puntland, gaar ahaan cutubyada dhaxanta iyo qoraxda u fadhiyey waqtiga dheer nabadda iyo dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee diriirtu dhex martay iyo guud ahaan laamaha amniga Puntland. Wuxuu kale oo guddigu si buuxda ugu mahad celinayaa beelaha walaalaha ah ee diriirtu dhex martay iyo sida ay u xakameeyeen colaaddii una fuliyeen dhammaan qodobadii lagu heshiiyey shirkii Hadhwanaag iyo kuwii ka dambeeyeyba. Sidoo kale wuxuu si gaara guddigu ugu mahad celinayaa ergada labada dhinac oo muujiyey u heelanaanta helidda nabad waarta. Qodobka sagaalaad, gunaanad. Guddigu isagoo ka duulaya mugga iyo baaxadda ay leedahay dhibta ay xalkeeda ku jireen, qiimaynayana in ay marxalado kala duwan soo martay oo marar badan lagu guulaysan waayey xal u heliddeeda, ogna haddii markaan lagu guul daraysto in ay marxalad tan aada uga xun gaari karto, maskaxdana ku haya dhaartii ay mareen iyo weliba sidii xal waara looga gaari lahaa diriirtan soo noqnoqotay, waxay dadaal dheer, feker badan, doodo aan la soo koobi karin, duco, daacad hadal iyo dulqaad badan ku bixiyeen sidii go'aamadan loo gaari lahaa. Sidaas awgeed waxaan dhammaan dhinacyada ay go'aamadan khuseeyaan ku adkaynaynaa fulinta dhammaan go'aamada kor ku xusan, iyadoo cid walba qaybta ay ku leedahay ku fulinayso muddooyinka iyo waqtiyada loo qabtay.
Dhammaad. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan magacyadii guddiga oo wada saxiixan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.